Dagaalada hadda Boosaaso iyo ka dhacay meeshii Sangajabiyo iyo Saax meel oran jiray ba iyagana waxaan in la qaboojiyey waana loo sheegay, laakiin caaqibadooda labadaba la hagaajiyo oo aynu ku guuleeyo inay nabadi ka dhacdo munaasiba. Dibdabana Ilaahay noo kuma soo celiyo. Innagana dadkii waa Ilaahay wayna barakeeyey, wayna kheyray. Dadkii xamdi dhaqan Allah ina ka dhigo si aanu nicmada u haysano insha Allah. Dadkana Allah inuu hagaajiyo, oo khaas ahaan waqtiga kan caruurta waxa weeye in loo duceeyo, maxaa yeelay maanta inay habuusan yihiin bay u badan yihiin, oo internetkaas iyo telefoonkaas baa waxbarashadii iyo nafsadii iyo shaqadii iyo hurdadii iyo indhihii iyo kulliba ka qaaday. Kuwa badan baa hadda wakiyaalad sita, maxaa yeelay habeenkii bay sidaas jirjirka ugu jiifsanayaan. Dabadeedna markuu waqtigiisaa ku dhameeyo, subaxdii diqya allaba lagu kicinaya oo iskuulka ku tegayaa. Waalidkii waa khasaariyey, naftiisana waa khasaariyey. Ninka hadda number fiican galaa, ogaadaba raggaas raggaan diinta leh oo Qur-aanka.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.